Runtii haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqiya iyo hub urursi xoogan oo caawa ka jira deegaana hoostaga gobolka Salal. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey jabhadihii ugu badnaa ee beesha Ciise oo soo buux dhaafiyey deegaano hoostaga gobolkaasi. Muuqaalo sir ah oo la baahiyey ayaan kula wadaagayaa iyo codod sir ah. Sidoo kale waxyaabaha kale ee aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya magaalada Baydhabo waxaa lagu weeraray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kula wadaagayaa isku day dil oo la doonayay in lagu qaarijiyo Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ka badbaaday iyo cidda maleegtay qorshahaasi shirqool ayaan kula wadaagayaa. Sidoo kale waxyaabaha kale oo aad daawa doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo qorsheynaysa dulaan toosa oo lagu qaada Axmed Madoobe iyo 15,000 oo askari oo dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynaysa in ay hal mar ku dhaqaajiso deegaanada gobolada Jubbaland. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey qorshaha weerar ee Axmed Madoobe lagu qaadayo, nooca tallaaba iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda oo ay garabyadu abaabulaya. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaan oo aan idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya galbeedka Somaliland xiisada ka taagan ayaa weji kala yeelatay ka gadaal dowladda Itoobiya oo soo dhex gashay iyo sidoo kale Somaliland oo doonaysa inay qalinka ku duugto heshiis lala gelayo dowladda Itoobiya oo mid ka mid ah biyaha dhaca galbeedka Somaliland lagu siinayo. Macluumaad umuurtaasi ku saabsanna waan idiin hayaa. Soo dhawo daawada, hadday tahay markaaga kugu horeysay aa soo booqato halkan, subscribe hanaga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like gare. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si ambaqaado wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa tibaaxaya in dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo xargaha goosta ay ka jiraan deegaanada gobolka Salal. Tallaabooyinkan ayaa imanaya xilli saacadihii ugu dambeeyey ay jireen dhaqdhaqaaqiyo kale oo xargaha goostay oo dagaal oo garabyada u dhexeeya. Warar hoose aynu helayno ayaa tibaaxaya 1000 askari oo ciidamada jabhadda beesha Ciise ah inay kasoo tallaabeen xadka dowlad deegaanka Soomaalida. Jabhadahan ayaa sita hubka noocyadiisa kala duwan, ujeedkooduna waxa ay tahay inay qabtaan magaalooyinka waaweyn ee gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal. Dagaal toos ah ayay Ciisuhu galeen oo ay iclaamiyeen ka gadaal fashilkii wada hadal ee dhacay. Waxaa la tilmaamayaa marka inay qorsheynayaan inay qaadaan dulaano kama dambeys ah oo lagu qaadayo magaalooyin waaweyn oo ku yaala deegaanada gobolada Salal iyo Awdal. Salal haddii aynu eegno, waxaa la tilmaamayaa in ay noqotay qof iyo qori oo deegaanada miyiga ah iyo magaalooyinka waaweyn duleedkooda waxaa lagu arkayaa jabhadihii ugu badnaa oo labada garab ka soo jeeda. Ciisuhu waxaa la sheegayaa in ay dagaal kama dambeesa ku dhawaaqeen oo ay doonayaan hadda inay qabsadaan magaalooyin waaweyn oo ay doonayaan inay kala wareegaan jabhadaha Ciise, sida magaalada Lughaye. Dhanka kale waxa ay sheegeen in Xariirad iyo aagga ay doonayaan in si toos ahay ay u galaan. Gobolka Awdal ayay sidoo kale sheegeen inay doonayaan inay galaan. Tani marka waxay muujinaysaa xaddi dhaqdhaqaaq oo xargaha goostay oo deegaanadaasi ka jira, iyadoo aanan jirin ilaa iyo hadda garab isku howlaya in xal waara laga gaaro dhaqdhaqaaqyada jira. Gadabuursuhu waxa ay sheegeen iyagu inaysan marnaba diyaar u ahayn wada hadal ay la galaan garabka kale oo ay Somaliland garwadeen ka tahay. Ciisuhu iyagu ma doonayaan aslanba inay wada hadal galaan, oo waxa ay sheegeen shuruudo dhowra ayayna ku xireen inay wada hadal galaan. Waxaana ka mid ah in la asteeyo magaalooyinka beeshaasi ay degto ee gobolka Salal, sidoo kale in qoondo toosa oo Somaliland beeshu ku leedahay in la caddeeyo, iyo erayo kale oo ay ka mid yihiin qorshayaal kale oo deegaan doorashooyinka in la asteeyo ay qeyb ka tahay. Waxaa la tilmaamayaa marka In arrimahaasi ay soo bandhigeen. Marka uma muuqanaysa markii la fiiriyo hub urursiga garabyadu ay samaynayaan iyo dhaqdhaqaaqyada jira markii la sawiro, uma muuqanaysa in heshiis garabyadu ay gaari karaan. Waxay u muuqanaysaa in dagaal uu ka soo socdo labada garab, sababtoo ciidamo ayaa deegaanada lagu daabulaya oo hub iyo saanad ciidan ayaa deegaanka lagu qulqulinaya. Marba markii kasii dambaysana waxaa la warinayaa in xaaladdu ay jahwareer xoogan wajahaysa. Deegaano dhowra iyo tuulooyin waaweyn ayay ku sugan yihiin jabhadaha labada dhinacba. Ujeedkooduna waxa uu yahay in ay garabba garabka kale uu ka qabsado deegaano. Waxaana hadda la warinayaa in xaaladdu sida ay ahayd aynan macquul ahayn inay sii ahaato. Waxaana wararka la helayo ay sheegayaan in tallaabooyinka jira aynan ka tarjumaynin qorshayaasha garabyadu ay abaabulayaan. Ciidamadan jabhadda beesha Ciise iyagu waxaa la tilmaamayaa in ay wadaan abaabulkii ugu xoogganaa iyo dhaqdhaqaaqii ugu cuslaa. Qorshuhuna waxa uu yahay inay deegaano qabsadaan. Sidoo kale waxa ay doonayaan inay tallaabooyin kala qaadaan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la warinayey in laga shaqaynayo sidii maxaabiista labada garab ay kala haystaan laysu dhaafsan lahaa. Hase ahaatee ma muuqanaysa jawi nabdoon oo garabyadu ay ku kala wareegi karaan amase ay kula kala wareegi karaan maxaabiista ay garabyadu kala haystaan. Waxaana la sheegayaa in saansaan colaadeed oo xargaha goosatay ay deegaanadaasi ka jirto. Xukuumaddu dhankeedu ma jiro qorshe fog oo ku aadan xal u helidda tabashooyinka jira iyo in garabyadu miiska wadahadalka la isugu keeno, marka laga reebo in wasiirka arrimaha gudaha loo diro. Madaxweyne Ciro ayaa lagu eedeynayaa inuu ka gaabinayo dagaalka galbeedka ka taagan, waxaana la warinayaa inuu doonayo inay isku baaba'aan Gadabuursi iyo Ciise, ka gadaalna dhulkaasi ay si toosahi ula wareegaan beesha Isaaq ee uu ka soo jeedo madaxweyne Ciro, sida ay ku eedeynayaan labada garabba. Hase haatee iyagu qudhoodu haddii ay arrintaasi u muuqato ma dagaalami lahayn, oo waxay noqon lahayd inay dagaalka ku bedelaan jawi nabdoon oo wada hadal iyo xiisada looga wada hadli karo. Waxaase la tilmaamayaa marka iyaga ayaa isugu filan guud ahaanba lugooyo, marka laga reebo inay xukuumadda iyo sidoo kale ay caga saartaan. Waxaa la tilmaamayaa marka xaaladda deegaanku inay tahay mid jahwareer ah oo aanan ka tarjumaynin guud ahaanba dhaqdhaqaaqyadii maalmihii ugu dambeeyey jiray. Wixii macluumaada uu kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedka tegitaanka Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Baydhabo ayaa lagu micneeyey dhowr ujeedo, waxaana uu daaran yahay ayaa la yidhi in gogol loo dhigo dadka reer Koonfur Galbeed ee laga dumiyey maamulkooda, sidoo kale in arrimo kale oo mugdi ku jira garabyadu ay iska xaliyaan. Sidoo kale waxa uu doonayaa in uu la fariisto bahda dhaqanka labada andrade bilaha dega Koonfur Galbeed si xal waara looga gaaro arrimaha jira. Haddii aynu eegno tegitaankiisa halkaasi, markii uu ka degay garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo, dhowr hoobiye ayaa lagu garaacay elaboorka. Lama yaqaan cidda weerarka ku soo qaaday, ma Shabaabba, ma ciidankii gadoodsanaa ee Lafta Gareen taabacsanaayba, lama garanayo. Marka waxaa la warinayaa in uu ka badbaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isku day dil iyo shirqool halis ah oo uu naftiisa ku weyn lahaa.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaana lagu eedeynayaa in aynan xogo sirdoon iyo arrimo kale aynan samayn ka hor madaxweynuhu intuusan aagaasi ka degin. Habeennimadan caawa waxa uu ku hoonayanayaa Villa Baydhabo ama anraade Villa Koonfur Galbeed, waxaana kulamo uu la qaadanaya bahda dhaqanka, sidoo kale siyaasiyiinta garabyada ku sugan magaalada Baydhabo. Waxaa la gorfeynayaa xaaladaha siyaasadeed iyo sida lagu wajahayo. Wixii macluumaada uu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.